Dagaal la isu adeegsanayo hoobiyayaal ayaa ka socda bariga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ay muddooyinkii dambe isku horfadhiyeen ciidanka difaaca dowladda Puntland iyo kuwa ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhawaaqa hubka culus ayaa laga maqlay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo oo la arkayay uro madow oo ka kacay agagaarka garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, oo ay muddooyinkii dambe isku horfadhiyeen labada ciidan. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in subaxnimadii hore ee saaka hoobiyaal ay ku dhaceen xaafadda lagu magacaabo Buulo Doora, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay hoobiyaashaasi iyo cidda soo riday ama mas-uuliyaddeeda iskale. Dagaalka ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka amar qaata ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sheegayeen in ay diyaar garoobeen, iyadoo Puntland ay marar badan ku celcelisay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dagaal ka ogeyso magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ciidamo dheeraada ay u dirtay ka hor 1-da Agoosto iyo maalmihii ka dambeeyey intoba. Gelinkii dambe ee shalay ayaa isku horimaad magaalada Gaalkacyo koonfurteeda ku dhex maray ciidamo deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo la sheegay inay ilaalinayeen hub loo waday ciidamada dowladda ee ku sugan qeybo ka mid a duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa la xaqiijiyey in iska horimaadkaasi ay ku dhaawacmeen laba ruux, iyadoo oo goobtaasi la sheegay in ciidamada deegaanku ay ku dhaceen hal gaari oo ka mid a laba gaari oo sanad u siday ciidanka dowladda, iyadoo muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayeen gaari nooca rayidka ah oo ay saaran yihiin sanaadiiqda lagu qaado hubka iyo sidoo kaleeto rasaasta, kaasi oo gacanta u galay ciidamada deegaanka. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto Puntland iyo Jubbaland ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hub iyo sidoo kaleeto sanad ku daabulayso deegaamo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay sheegeen in iyadu ay colaad ka abuureyso siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, dowladda Puntland ayaa si adag u cambaaraysay tallaabadaasi, iyadoo sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hub iyo rasaas kusoo daabulayso deegaamada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland waxay sheegtay in dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu khatar ku yahay amniga iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo, iyadoo ugu baaqday dowladda federaalka inay ka fogaato tallaabo kasta oo dhaawici karta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadlay xaaladda colaadeed ee kasoo cusboonaatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo colaadaasi loona ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha shacabka ku nool deegaamada Galmudug iyo Puntland. Golahu waxa uu sheegay in dagaal ka dhaca magaalada Gaalkacyo uu sababi karo dhimasho, dhaawac iyo barakac, islamarkaana uu khatar ku yahay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo oo ku baaqay in dhinacyada ku lugtale colaadaasi ay muujiyaan mas-uuliyad, islamarkaana laga hortago. War-saxaafadeedka golaha ayaa sidoo kale walaac looga muujiyey in kooxda Al-Shabaab ay ka faa'iideysatay xaaladda amni iyo khilaafaadka ka jira dalka, islamarkaana ay isku ballaarinayso deegaamo horle.
Maba yaqaan ba bartii baa lagu keenay.
Hadda ciidanka saaca ku daba joogaan. Kor u qaado dee, kor u qaado. Dabka saac waa iga dab la'aan. Fiiri dabatar loo weyn saaca. Inaa isku celcelinaysaa. Abti ma bixin karo. Abti ma bixin karo gacligada. Abti ma bixin karo. Abti ma bixin karo igada.
Ya. Maxaa la dhahaa?
Go macaan waxa
Maxaa ku dhacay?
Ya. Yeesho saaciid. Ma yidhi baa yahay. Ana ku hayn. Iga ciidanka dhan miyuu ku jooga? Ciidan baa meesha jooga. Dacwo taleefanka xoo.